Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waacana wanaagsan daawadaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudan meel walbo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka, waana qeybta labaad ee barnaamijkeena maanta, taariikhdu ay ku beegan tahay 10-ka bisha Disembar sanadka 2023. Daawadaasha qiimaha naga mudanow, barnaamijkeena qeybtan waxaynu ku falanqeyn doonaa ama aynu idinkuga haynaa diyaaradaha ee qumaatiga u kaca ee Israa'iil, helicopterka loo yaqaano, oo maanta dhaawacyo si aan kala joogsi lahayn uga daabulaya marinka Gaza, siina geenaya dhanka Tel Aviv. Israa'iil oo maanta wacdaro adag loogu dhigay furimaha hore ee dagaalka, khasaare xoogan ayaa soo gaaray. Hubka lagu sameeyo Maraykankana kaalin weyn ayuu ka qaadanaya dagaalka Gaza, oo waxaa hadda lagu laynayo shacabka Falastiiniyiinta waa hubka Maraykanka laga keenayo. Sidoo kale waxaan idiin haynaa wararka la xiriira Gaza ee saacadihii ugu dambeeyey, sida ay wax u dhaceen, meelaha la kala joogo, duqeymaha socda, khasaaraha ka dhashay, fashilka Israa'iil iyo qodobo kale oo muhiim ah. Mar kale soo dhawaada daawad. Haddaad nagu cusub tahay, fadlan nagu soo bir. Waxaa ka codsanaya inaad muuqaalka share gareyso, like gareyso, si dad badan u gaaro. Mahadsanid. Ha iloobin inaad nagu soo biirto oo aad furato gambaleelka. Intaanu barnaamijka gudagelin, fadlan waqtiga salaada haddii laguu joogo iska jooji barnaamijka oo waajibka Alle kugu leeyahay og. Sidoo kalena aanu badino dikriga, tasbiixda, saliga nabigeena Moxamed, nabadgelya iyo naxariis korkiisa ahaatee. Intaasina waa dardaarane. Barnaamijka ayaynu gudagelaynaa. Hase ahaatee marka hore bal aynu ku bilowno waxyaabihii dhacay saacadihii ugu dambeeyey iyo weliba dagaalada sida u dhaceen, meelaha la kala joogo, khasaaraha soo gaaray Israa'iil, iyagu dhibaatada ay shacabka Falastiiniyiinta u geysteen iyo dhibaatada ay shacabka Falastiiniyiinta u geysteen. Duulaanka Israa'iil ku qaaday Gaza waxa uu galay maalintii 65aad, halkaasoo ay si joogto ah uga geysanayaan duqeymo u bedelay marinka Gaza burbur iyo goob dhiig uu ku daatay meel kasta oo ka mid ah dhulka. Dunidana waxay ku guuldareysatay inay joojiso gardarada Israa'iil ee sii socota oo ay ku dilayaan shacab aan waxba galabsan oo hadda gaaraya ama ku dhow 18,000 oo qof oo rayda, una badan haween iyo caruur. Haddaba aan dib u eegno dhacdooyinkii ugu waaweynaa ee lasoo wariyey 12-kii saac ee lasoo dhaafay. Ku dhowaad 100 ruux ayaa lagu dilay duqeymo ay diyaaradaha Israa'iil ku garaaceen waqooyiga, bartamaha iyo koonfurta Gaza tan iyo saqdi dhexe ee xalay. Iska horyamaan u dhexeeya iska caabinta Falastiiniyiinta iyo ciidanka Israa'iil oo lagu sheegay kuwii ugu cuslaa ayaa tan iyo xalay waxay ka socdaan xerada Jabaliya iyo bariga Khan Yunis. Lamana helin iska horimaadka khasaaraha ka dhashay guud ahaan inta uu la egyahay, halkaa oo ay sidoo kale duqeymo xoogan ka geysanayaan diyaaradaha Israa'iil, sida uu ku warramay telefishinka Aljaziira. Labadii toddobaad ee u dambeeyey waxay u ahayd wakhti u xun ciidanka Israa'iil oo ay wajaheen iska caabin ay kala kulmeen dhimasho, dhaawac iyo burbur xoogan. Warbixin ay maanta soo saareen ciidanka Israa'iil waxa ay ku sheegeen 416 askari in looga dhaawacay weeraradii u dambeeyey. Ma aysan soo bandhigin tirada dhimashada oo la aaminsan yahay inay boqolaal gaarayso, sida ay warisay Aljaziira. Warbixin ay saacad ka hor baahisay Aljaziira oo xiganaysa raadiyaha ciidanka Israa'iil ayaa lagu sheegay 34% Israa'iiliyiintu inay la ildaran yihiin calaamadaha walaaca tan iyo weerarkii dhacay 7-dii Oktoobar. Xisbullah waxay xaqiijisay iyana 10 howlgal oo ka dhan ah ciidamada Israa'iil inay ka fuliyeen xadka koonfureed ee Lubnaan, halkaas oo ay ku dileen tiro ka mid ah askarta Israa'iil, kuwo kalena ay ku dhaawaceen. Warbixinta maanta ay baahiyeen ciidanka Israa'iil waxaa lagu sheegay tan iyo bilowgii dagaalka 1593 askari in lagu dhaawacay, kuwaasoo 255 ka mid ah uu dhaawacooda culus yahay. Yacni waxa ay qarinayaan tirada dhaawacyada ee warbaahintooda xitaa ay horey u sheegtay oo ilaa 5000 dhaafaya. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay isna mar uu hadlay waxa uu ku dhaleeceeyay golaha ammaanka inuu ku guuldaraystay xabajoojinta Gaza, isagoo ku tilmaamay gole madhaliis ah. Wasiirka tamarta Israa'iilna waxa uu sheegay una sheegay wargeeska Maarif sidan: ma jiro wakhti xadidan howlgalka dhulka, waana inaan siinaa ciidanka wakhtiga uu u baahan yahay. Yacnii Israa'iil ma hayso ilaa hadda wakhti cayiman oo ay leeyihiin howshan waan kusoo afjari karnaa, taasoo ka dhigan in qorshe dagaal aysan haynin Israa'iiliyiintu. Dhinaca kale, la taliyaha amniga Israa'iil ayaa isagana u sheegay telefishinka janalka 12 maamulka Biden uma uusan qaban wakhti kama dambeysa ciidanka si loo soo afjaro dagaalka Gaza. Agaasimaha farmashiyaasha wasaaradda caafimaadka Gazana waxaa la sheegay inuu ku dhaawacmay toogasho la sheegay inay geysteen askarta waxshiishta ee Israa'iil. Sidaan la soconno, maalmahan dambe dagaalka waxaa lagu soo biiriyey.
Askarta loo yaqaano shooterska ama kuwa wax toogta oo qoryaha meelaha fog dadka kasoo toogta, kuwaasoo dabaqyo dhaadheer la saaray oo dadka rayidka ah mid mid u beegsanaya oo ay tooganayaan. Israa'iil waxay goordhow sheegtay inay markii ugu horreysay gudaha u galeen Gaza ciidanka madaafiicda oo markii hore madaafiicda kasoo ridayay xadka koonfurta, sida ay ku warantay Times of Israel. Iska caabinta iyo lix howlgal oo ay maanta fuliyeen, xogta waxaa la leeyahay inay khasaare culus gaarsiiyeen. Iska caabintana waxay fuliyeen howlgallo waaweyn. Iska caabinta Falastiiniinta waxay ballaariyeen howlgallada dhulka ah ee ay ku qaadayaan ciidanka Israa'iil, kuwaasoo burbur xoogan ay ku gaarsiiyeen. Weerarkii ugu cuslaa waxay sheegeen inay maanta qaraxyo ku burburiyeen dhismo iskuul oo ku yaalla xaafadda Al Zaytuun oo saldhig ay ka dhigteen ciidanka Israa'iil, halkaana dhimashiyo dhaawac ay ku gaarsiiyeen ciidankii ku sugnaa. Howlgal kale oo baaxad leh waxay iska caabintu ka fuliyeen xeryaha Jabaliya iyo sidoo kale Alfaluuja. Howlgallada ayaa isugu jiray weerar toos ah, toogasho, qaraxyo iyo burburinta taangiyada iyo gaadiidka gaashaaman. Weerar kale oo ka dhacay waqooyiga Gaza waxay iska caabintu ku dileen saddex askari kadib markii qaraxyo ay la eegteen gaari ay la socdeen ciidanka Israa'iil oo marayay xaafadda Alfaluuja. Xerada Jabaliya galbeedka waxa ay sheegeen in ay ku burburiyeen sagaal gaari oo nooca gaashaamana iyo cagaf cagaf. Howlgal ay ka fuliyeen waqooyiga Gaza ayay sidoo kale ku dileen 10 askari. Madaafiic iyo qaraxyo ayay sidoo kale sheegeen inay la beegsadeen goobo ay ku sugnaayeen ciidanka Israa'iil oo ku taala koonfurta Khan Yunis. Dhinaca kale, wararka hadda soo dhacay waxay sheegayaan in diyaaradaha qumaatiga u kacay Israa'iil ay tan iyo maanta si aan kala joogsi lahayn dhaawacyada askarta Israa'iil uga qaadayaan Gaza, kuwaasoo geenaya isbitaalada ku yaala Tel Aviv, sida ay warisay Al Jazeera. Waxay u muuqataa ama dagaalka maanta uu u muuqdaa mid ka weyn kuwii hore, islamar ahaantaana khasaarihii ugu badnaa lasoo gaarsiiyey ciidamada Israa'iil. Xogaha waxay tilmaamayaan in tirada ciidanka maanta keliya laga dhaawacay ay 500 kor u dhaafayso, laakiin xaqiiqda rasmiga ah ilaa iyo hadda lama hayo. Iska caabinta ayaa la soo baxay istaraatiijiyad ka duwan kuwii hore oo ay ku dagaalamayeen. Sidoo kalena waxaa la leeyahay maalin walba istaraatiijiyad cusub ayaa dagaalka lagu soo galaa. Howlgalka ay fulinayaan iska caabintuna howlgal walba uma eka howlgalka kale ee ku xiga, taasoo la leeyahay khubro waaweyn ayaa ka dambeysa oo qariirada iyo taatikada dagaalka u dejinaysa kooxaha iska caabinta Falastiiniyiinta. Waana sababta keenaysa in Israa'iil burbur xoogan uu soo gaaro, gaadiid badan laga gubo, askar badanna waxyeelo ay kasoo gaarto, inkastoo Israa'iil ay iyaduna ku ciilfurayso dadka shacabka ah ee aan waxba galabsan. Dhanka kale, hubka lagu sameeyo Maraykanka ayaa kaalin weyn ka qaadanaya dagaalka Gaza, iyadoo bishii u horeysay ee dagaalka Israa'iil ku riday Gaza 22,000 oo bambooyin, kuwaasoo Israa'iil ay ka hesha Maraykanka, sida uu sheegay wargeeska Washington Post. Warbixinta waxaa lagu tilmaamay in sidoo kale Maraykanka uu ugu deeqay Israa'iil 15,000 oo bambooyin iyo weliba in ka badan 50,000 oo madfac oo ah kuwa loo yaqaano 155 mm. Maraykanka dagaalka si toos ayuu ugu jiraa. Yacnii marka hore wuxuu iska dhigayay in loo damqanayo shacabka, islamarkaana baaqyada ayuu afka kasoo saaraya, hase ahaatee hubkiisa ayaaba lagu laynayaa shacabka aan waxba galabsan ee Falastiiniyiinta. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu ayaa ku gacan seeray baaqyada caalamiga ah ee lagu joojinayo dagaalka Gaza, isagoo ku tilmaamay baaqyadaasi kuwa aan waafaqsaneyn taageerada dagaalka ujeedada lagu ciribtirayo Xamaasna ay tahay, waa sida uu hadalka u dhigay. Kulan uu la qaatay golihiisa wasiirada ayaa hadal uu ka jeediyey wuxuu sheegay una sheegay hogaamiyaasha Faransiiska, Jarmalka iyo dalal kale in aanay dhinac ka mid ah taageeri karin cadaadiska ku saaran in la joojiyo dagaalka. Geesta kalena, Israa'iil ayaa mar kale fadeexad dhexda u gashay markii ay isku dayeen in ay soo bandhigaan sawir been ah oo ay ku muujinayaan inay soo qabteen dagaalyahanno ka tirsan iska caabinta, walow markiiba la aqoonsaday dadka ay xireen ee rayidka ah oo ay ku jiraan xubno u shaqeeya xafiiska Qaramada Midoobay ee Falastiin iyo wariyaal. Haddana muuqaal ay soo bandhigeen ayay ku xakameyn waayeen been abuurka. Si sharaf dil ah oo dharka laga siibay ayay usoo bandhigeen dadka rayidka ah, balse ceeb waxaa gaartay markii mid ka mid ah dadka ay u muujinayeen dagaalyahanada oo dabcan u muuqday qof iyaga wax u jilaya uu laba mar soo muuqday isaga oo markaasi qoriga AK-47 ah gacanta midig ku haya oo dhigaya. Mar kalena ayaa haddana la arkayay isaga oo gacanta bidix qori kale ku dhigaya. Waana fadeexadda weyn ee ay Israa'iil maalin walba la kulanto. Yani waxaa laleeyahay dhanka Warbaahinta aad ayaa loogaga horeeyaa oo Israa'iil been abuur kastoo ay sameyso horey ayaa laga soo qabanaya. Aan u daceyno walaalaheen Falastiin. Daawade, aragtidaada qaybta hoose commentiga noogu mahadsanid. Barnaamijka falanqeynta xogta caalamka ad ka daawanaysan Marqaati TV qaybta wanaga intaa barnaamijkan xiga intaanu ku kulmayno nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.